Noqoto marka hadda intii yar tahayd ay furnayd baa waxaan dhihi karaa macnaha howlahan qabanay baa 20 ka badan.
Waa garta.
Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan ummadda Soomaaliya soo nooleynteeda ka qayb qaadano. Aad baan ugu faraxsannahay inay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ay macnaha qofka Soomaaliga oo meel walba ka shaqeeyo ku faano dhihi karo meel waxaa jirta aan anagu leenahay oo ay aroosadan ku dhigano ama maqaayad ahaato ama wax kasta ahaato.
Waa garta. Aad baad umahadsantah. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed oo amuuraha danaynaya way kula soo xiriiri doonaan. Dee waa ciid, maxaad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay marka, khaasatan cid aad si gaara u salaamayso asxaabtaada, waa maalin damaashaada, maxaad si gaara marka ula wadaagi lahayd bulshada?
Waxaan horta si fiican u salaamayaa dhalinyarada walaalahay halkaan ila fadhida dhammaantood, oo waxaan ilaahay walaalayaal dhammaantiin ciid mubaarak, iyo gabdhihii walaalaheena oo fanaaniinta howlada waa berina waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak, oo maaragtay si fiican bay noo maaragtay noo xasuusiyeen wadankii. Marmarka qaarkoodna waa iska qiiroonaysaa markaad aragtay ayagii.
Waa garta.
Waxaan leeyahay macnaha Somali TV ayagana ciid mubaarak. Dadkan reer Minneapolis waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ardadayda iskoolkayga Higher Ground waxaan leeyahay kulligeena idinkana ciid mubaarak. Ma halmaamayo arday badan oo macnaha oo waxtaraba iskoolkaa dhigatay iyo ardayda iskoolada Soomaalida halkaan dhigatay, waxaan leeyahay wadankiina adinkuina sugaya. Midda kale xaal xusuus baan ardayda kusoo xasuustay shalay halkaan high schoolka waxay ku lahaayeen shir weyn oo ayaa 400 ku dhawaad kasoo qayb gashay oo dhalinyarada lagu xasuusinayo wadankoodii iyo diintoodii iyo dad. Marka waxaan leeyahay marka dhalinyaradaas waxaad ku dadaashaan waxbarashada. Anugu dadka aad waxbarashada uga ololeeya baan ku jiraa iyo luqadda Soomaaliga.
Waa garta. Waa garta.
Sidaad awalba u sheegtay xerta Siciid Saalaxda kamid baan ahay, mar walba kama haro.
Suugaanleydaad ka mid tahay. Aad baad umahadsan tahay Saalax, waxaan ku leenahay adigana ciid wanaagsan. Cabdul baa dhinacaaga fadhiyan ujeeda oo maanta dhan marba dhinac u ruuqaansanayay, mala hadal baa ku jira. Cabdul, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxaad hadda ka hore barnaamijka Somali TV munaasabadii ciidda ku martigelisay ee timajarahaaga. Kulley maanta adigaa marti halkan kuwaasaan dareemayo. Kulley rag fara badan oo hadda timajaro u baahana sida ninka saaxiibka Axmedna dhinacaygay fadhiyaan. Kulley waxaan umalaya maanta munaasabadii ciidda way dhinac martay. Marka munaasabadda ciidda ayaad maxaa la wadaagi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya adoo ka faaidaysanaya fursadda?
Assalaamu calaykum. Waxaan u lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan, khaasatan gobolkan Minnesota, waxaan u lahaa ciid mubaarak.
Ka sokow inta ayaad salaami lahayd si gaara?
Halkan waxaan ka salaami lahaa saaxiibaday dhammaan. Halkan waxaan ka salaamahaa xaaskayga, cunug, gabadhayda yar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa gartay, ciid mubaarak ayaan kulena. Sidoo kale maxaa dhacay nimankii dimuqraadiga sanadkan istartamayay, ma salaamaysid miya ayaga?
Kuwaasu salaantoodu waxay noqon doontaa November ay noqon doontaa salaantoodu. Hadda salaantan salaantii oo qaybta islaamka waa tan.
Waa gartaad baad umahadsan tahay. Waxaan umalanaya cid walba inay mudan tahay munaasabadda ee asxaabtaada in la salaamo. Waxaa is lahaa raggii oo maalmaha dhaweeday arrimaha aad u ololinaya maadaama aad ku jirtay, waxaan is lahaa marka hambalyo gaara ayuu munaasabadan isagoo ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta gobolka Minnesota salaami doonaa, laakiin waad iga diiday. Liibaan May ayaan usoo jalleecayaa oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Liibaan, sida aad garanaysaanba magaca May waxa uu ka wataa telefishin uu wariye ka yahay oo ku yaala gobolka Minnesota, ayaa waxa uu ku hadlaa luuqadda loo yaqaano ama lahjada la yidhaahdo May, inkastuu Liibaan aaminsan yahay inay luuqad tahay. Liibaan, waxaan ku leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Mascado. Marka hore labadan waa markii ugu horreysan u malaynayaa caawa ciiddii ugu horreysay maaragtay aan isku TV aan imaano.
Aad baan ugu faraxsanahay, weliba waxaan isla garanayno inaan ku wada hadlayno. Waa tahay Liibaan, waa kaftantaas.
Laakiin anigu kaftanka aan kula sii wada, laakiin anigu teedaan gashanaya caawa. Haddaa rabtid fahan ama ha fahmin, fad ama ha fadoy, waa lagu fadsiin caawa.
Aniga waxaa ii jooga turjubaan caana oo la yidhaahdo aad iyo aad anigu Somali TV maadaama raggaan ugu imid oo Shiina ka mid ah muddana uu kusoo jiray, waxyaabahan ka hayna waxaa ka mid ah iska daa afka Maayga, xataa inuu luuqadda afka Barawaaniga uu turjumo Shiina.
Laakiin Shiina wuxuu lahaa halkaase anaa turjumaya caawa. Bal Mashiina
Marka nin Shiina u jooga waxaan umalay inaadan ugu bootayn doonin.
wala farda lasoo hayo, maxaa lasugu faanay fagaaraha la keenay caawa Shiina loo fadhiyaa marka la turjumo.
Waa tahay Liban, ciid wanaagsan mar kale.
Ciid wanaagsan marka hore Mascado. Runtii akhyaarta sharafta leen raabta hadiga meel kasta isin roogdan maybasan lahaba iid fayla, iid fayla ki iida. Runtii may hasoonten ba 30 beri hasoonten. Runtii Ilaahay abaal siin ku sii. Maybasan lanaba meel kas isin noo fiirsadaysan kulley may maleeyay may noo fiirsan doontaan maleeyay Jabuuti inta isin noo fiirsan doontaan maleeyay. Maysan lahaba iid fayla meel kasta isin roogdan dhammaan mayba inta ku salaamayba saaxiibayaalkay dhammaantiyo mayba lahaba iid fayla. Mayba kale inta ku salaamay ciyaalkay oo iyo necaadiyo Ruweyda gabirta Inkuwiin Reexaana Maxamed. Runtii mayba lahaba iid fayl isin Ilaahay caafimaadsan si ummada muslimiinta meel kastiyo rogan haana i kasta u haana in kastaanaba may lahaba iid fayl. Mayba kale inta ku salaamay saaxiibkay Siyaad Saciid iyo nay dadkadna fiirsadoo kumide gabirta leero meelanka suurad badan Luul.
Iyo mayba lahabayaan ciid fayl. Mascade, adiguna?
Aad baad umahadsantay. Horta Luul baad salaantay, Siyaad baad salaantay, ilmahaagaad salaantay. Waxaad tiri inta i garanaysa, intaan garanay Shiina, laakiin halkan joogo dee turjubaankii caanka ahaa oo aan idiin sheegay inay marka xaaladdu igu ikaad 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 ikaad
Laakiin aan kaa dhexgala ma ukaad see ku fahantay inaan yiri intaan yiri ma aragtay magacyada furtiya.
Magacyadaan gartay, waa gartay. Waxaan u noqonayaa sidaan kuu sheegaba, turjubaan baa ii joogaan ku yidhi. Shino, waxaan xasuustaa aniga iyo adiga iyo Cabdi aan hadda kahor inaad heestii Barwaaniga aad aad u turjuntay. Siyaadna waxa uu ii sheegay dee luuqadan sida uu igu baaqayba inaad turjunto. Waxaan jeclaan lahaa adoo soo koobaya, Liibaan muxuu ummadda u sheegay?
Liibaan waxa uu sheegay waxaad maqlayseen. Haddaan markaas idiin tarjumo, waxa weyn waqtiga oo dhan bay qaadanaysaa, laakiin waa saad u sheegtay ma garanaysaa, ninkaas qaraabadiisa salaamaya, saaxiibada salaamaya, akhyaarta salaamaye, intaan buu sheegay. Ya iyo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ama dadka islaamka ah ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd soddonkeedii soo soomay, intaan buu sheegay.
Aad baad umahadsantah, Liibaan.
Laakiin Mascadow,
Horta waxaan garan karaa siduu Shiina u leeyahaba inaad 30 beri aad sheegtay, soo sidaa maahan? Horta 30 gudood sax maaha?
30 beri marin, 30 beri yaryan.
30 beri. Okay, 30 beri Liibaan ahaa. Waa taa Liibaan oo ku soo noqonaya. Caata isaguna waxa uu leeyahay anigu reer Muqdishaan ahaa oo luuqadda mayga aniguna waxbaan ka garanaya. Munaasabadda ciidda adigoo marka waad u jeedaa waxa meesha ka dhacay. Ta Caato haddaan idin sheego, sidoo kale waa tifaftiraha soo saaraha majalada amaba magaziinka loo yaqaano Mashriq oo ka soo baxa gobolka Minnesota. Waxaan ku leeyahay horta marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa ujeeda kulley dee dushaada waxaa maraysay hadallo rasaas camal sidooda u dhacay oo luuqado ama lahjado kala gedisan lagu adiga maxaa kaaga baxay halkaa?
Wallaahi wax badan agaaga baxay, sababtuna waxay tahay 6 bil ayaan waxaan ku noolaa Baydhaba, Baar Dheerna waan tegey, inkastoo ay labada lahjood kala gedisan yihiin. Marka Liibaan wuxuu sheegaya oo idil aad baan u fahmayay.
Waa gartay, inkastoo Liibaan wuxuu yidhi aan u noqon doono oo sheeka hadda hadalkaaga aan ka soo qaatay igu soo dhacday, laakiin waa munaasabad ciida. Adigu maxaad akhyaarta Soomaaliyeed, asxaabtaada, dadka joornaalkaaga akhrista, adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, maxaad ku oran lahayd?
Horta waxaan oran lahaa dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dadka muslimiinta ay ku nool maaragtay Minnesota dhammaantood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale ku ciida nabad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo in Ilaahay dalkayagii Soomaaliyeed, dhulkii hooyo, uu ka dhigo dhul maaragtay ay nabaddu ku soo laabato, neecaawda nabadda laga udgoodsado.
Waa gartay. Maxaad marka si gaara, maadaama munaasabad ciida ay tahay, wax kaftan ama qosol ama sheeko aad ummadda Soomaaliyeed, maadaama nin joornaal tifaftira ka aad tahay oo kulley sheekooyin fara badan ay ku soo maraan, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya, waxaad bulshada la wadaagi lahayd marka ma jirtaa?
Oo waxay ku xiran tahay meeshaan joogno, moogtahay. Haddaan soo qaado maaragtay one of the jokes ama waxyaabaha lagu qoslo ee kaftanka ah, waxaan soo qaadan karaa mid ka dhacday Cub Foodska, moogtahay. Nin baa wuxuu ka yimid Kenya, markaa wuu cusub yahay. Marka Cub Foodska lagu sii dhex daayay cuntadan tirada badan, haaya, cuntada lagu gado.
Waa meesha dukaanka istoorada waaweyn cuntada lagu. Waa gartay.
Marka wuxuu raadinayay chicken, moogtahay, digaag ayuu raadinayay. Marka wuu waayay, aisle-kii uu yaalay chickenka ayuu heli waayey. Marka ukun buu arkay, ukuntii buu soo qaatay, cashierkii buu ula tegay, wuxuu yidhi, "Where is the mother of this?"
Marka hadda waxaad ula dalbaa dadka Kenyaatiga miya?
Maya, waxaa ula dan leeyahay dadka markaa cusub ee waddanka yimid, culture shocka ku dhaca maaragtay.
Dadka waddanka yimid. Aad iyo aad.
Midda kalena, sheeko kale haddaan kuu sheego, waxaa la yidhi maaragtay Soomaaliduna ay ku mahmaahdaa, hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma ay dhasho.
Waa gartay.
Marka waxaa jiray nin tuug ah, naag tuug ah buu aroosay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka tuug tuug baa aroosay, moogtahay. Marka naagtii baa umushay, wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa soo baxay gacantiisu way duuban tahay sidii feerku camal ah.
Ay ay.
Marka waxaa loo maleeyay inay cudur ama handicapnimo uu ku dhashay taa, moogtahay.
Waa gartay.
Marka dhakhtarkii baa loo geeyey, dhakhtarkii cunuga wuu furay, moogta. Waxaa laga helay farantigii naagtii umulisada ahayd.
Ay.
Marka waxuu ku bilaabay meesha, wuxuu meesha ku bilaabayba maaragtay cunuga xatooyada bilaabay, moogtahay.
Cunuga caloosha ku jira xataa.
Waad aad waad umahadsanta. Waxaad daawadayaal akhyaarta qiimiga mudana daawanaya, waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada qoslaysaan. Axmed oo dhinacayga joogaya dhinaca dalabaadka heesaha waa la geli doonaa, laakiin Cabdul baa hadayt wuxuu ugu lahaa hees baan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaago oo markaasi aan ku wada nasanno annagii dadweynaha Soomaaliyeed. Cabdul, annagoo kaftanka halka kasii wadi doono, kolley adiguna waxbaad kulley soo wadaaye, heestaa dadweynaha Soomaaliyeed marka u.